Walaalkay Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo waan salaamaya, 114-ka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab. Guys, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, muuqaal another video, videogaas oo ku saabsan bagle, videogaas oo ku saabsan sambagis iyo alaabta gudaha ku jirta in laisla arko. Videogan waxaan ugu soo xujeystay walaalkay Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waan salaamaya, 114-ka ku salaamaya, adiga iyo arrimaheenaba waa idin salaamaya. Ka sokow, Asad Xaajiyo wuxuu bari wiilashii inay bag qaataan. Ma u malayn jirin waagi hore, waxaa is dhihi jiray wiilasha markay safar aadayaan le bag ay qaataan, ay laba shay ku ritaan. Laakiin dee magaalada markii la aadayo sometimes shalle iyo afaaraa kaaga jeedaa xataa. Actually guys, ani markaa magaalada u socdo, waxyaabaha aan qaato iyo waxyaabaha baagayga oo mostly aana ka waynin aan rabaa inaan idinla share gareeyo, aan idin tutuso waxa ugu horeeya iyo waxa ugu dambeeya baagayga waxa ku jiro. Actually dadkii i garanayan way garanayan, keligay ma ii markaa baxa baagan iska wato. Baagan actually baag xaraga ma ahan, laakiin waa baagyaasha maamayaasha. Si hadda loo fiirino baag xaraga wuu noqdaa oo waxa waaye xari kaloo halkaan aan suraa jirto, marka aan iska gashto dhabarka, ma fahanteen? Anyway, baagyaasheeda xaragada markaan qaadanayo waa markaan u socdo camal mallashaan dhadhow oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, wax saas camal ah soo maqnaanayo, baagan ma qaadi. Laakiin 30 daqiiqo wax ka badan inaan soo maqnaanayo, maalinkaas vlog soo sameynayo, out soo sameynayo, yacni aan soo baashaaleyn oo kaleeto, waxaa sameeyaa baagan aan qaadaa. Maalmahan aan outkaas badan aan sameyneynin, saacad iyo wax ka yar markaa maqnaanayo, siiba saacad ka yaraa maqnaada mostly, saacad ka yar markaa baxaayana, aniga Axzaabaa nahay, so waxaa is dhahaa sii gaajoodo, markay uu gaajo ee qabato meel fadhiisii wax sii. So mararkaasoo kaleeto ma qaati, laakiin marar qaarkood oo banaanadaas out kala aadayo, lasoo baashaalayo, tanaan qaataa. So anyway guys, waxa ku jiro aan isla aragno. Waxa ugu horeeya kasoo bixi doono commentiga kusoo qor, maxaa u malayn kartaa? This is qofki yaqaanuun baa yaqaano. Iyo ninka looda halkaasu fadhiyaa wuu daawanaya. Laba xabo crisps. Axzaab howlihiisaa ka bilaaba. Ani intaa nafteeda ka bilaabin, nafta Axzaaba ka bilaaba, kadib ani waxyaabaha u baahana baagan kusoo ritaa asagaan ka bilaabaa. Maxaa u qaadaa? Laba xabo crisps camal ah. Ha furanaya. Laba xabo crisps u qaadaa. Juicekan oo kaleeto, hadda kan midkan yararkaa noo yaalo this week aan soo gadnay, laakiin kuwaan oo kuwo ka dhaadheeraa jiro oo juice badan ku jiro. Kanoo saddex xabo ama laba xabo camal u qaadaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, banaanka markaa aadeyno naftiisa waxaa ka hormariya. Ha furin ya. Okay guys, intana waxaa ku jiro, waxaa kasoo bixi doona kula, waxaa ku jiro oo ku jiro baasha caanaha ugu shuba, baasha caanaha ugu shubay waaye. Soo halkaan ku xiraa sife ee hadday lacala furka ka furanto oo sambaaga iiga haleynin ama alaabta ku jirto iiga haleynin. So intaan ugu dhex ridaa, xagga kusii turiyeenaya kursiga kale. Baashaana waa jubbad ama caag biyaan ku shubanaa, ani isaga waa isla kakabanaa mostly, laakiin asagaa u qaadaa. Muhiimadda u qaadaya, aniga haraad waa isku celin karaa, laakiin asagaa u qaadaa. Muhiimadda koowaad waa asaga. Staffska Axzaab la socdaya halkaasuu nooga dhammaaday. Macalimadda iskale kan Caasho Cuud nafteyda. Kan inta dhig ma lagu soo tuuroyaa, kan afaarahaaga ma ahan. Kanna waa lotion. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg, banaanada markaa joogtid camal gacmaha inay ku qalalaan, aa iska marsanayso lotion oo caraf caraf yariis oo been ah ku jirto waaye, laakiin gacmuhu saliid saliid kaaga dhigaya. Waa qofka dry skin hadduu qabo. Intan waxaan ku wadanaa sanitizer. Sanitizer inta ku wadanaa, gacmaha jeermiska in laiska ilaaliyo, laiska dilo. Intan waxaa igu jiro rose water. Gabdhaha yaqaano unbaa garanaya rose water, wejiga ku spray garaysta. Intan maxaan ku wataa vlog markaa banaanka aaday aan kusoo duubanaya. Yaa isgaaray intaa kalaa soo bixiya.
Baagan waxaa ku qaataa indhakuusha, lipstickta, waxyaabahaas camal, lipstickyo. Gabdho iyo lipstick liskama dhex waayo, soo lama dhihin? Actually waxaan qaataa one, two, three, four, afar lipstick. Meesha u socdaa xataa lama ogo. Intana maxaan ku wataa? Qalinka sunyaha lagu shaleynayo iyo indhaha baalashooda lagu shaleynayo. Kana kii mascaraka oo indhaha lagu shaleynayo waa isagana qada wato. Dee Asadoo afaarahan walaal waxba kama fahmayside, dee Ilaahay baa kuu maqan. Baashaana suniyaha marsadaa iyo indhakuul camala u marsadaa. Ookiyaalkaana Axzaaba iska leh, soo tuuraa liidhooya ma kusiya. Intaas waaye. Kan baagaas lipstickyada iyo waxaasaa ku ritaa, barfuunadana inta istaajiyaan. Waxaa kuu hare kanna waa furihii guriga. Intan waxaa iigu jiro muraayad saan iskugu firfiirinaya markii la tago meelasha mallasha iyo colorradan oo inta la marsada indhaha korkooda. Kanna waa face mask, yacni wejiga markaa magaalada markaa aado kaleeto, outka maalinkaa sameynayo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaa chance ku helo inaa meelaha wejiga iskaga dhaqo, kadibna bahashaana fiiqa wejiga iska saarnaa, saan waa ku jooga. So waa qajaar waaye, wejigaaga qaboobay siinaysaa, wixii wasaqdu kaaga jirto make upka uu kugu reebi lahaa way kaa soo saaraysaa, wayna kuu clean garaynaysaa. Girls, isticmaala bahashan, way idin anfacay. Kan kii baalasha lagu dhedheereysanayo waa, laakiin mostly ma xirti, ma jecli inaa xirto, laakiin sometimes inaa u baxsadaa laga yaaba, waa iska qaataa. Waxaa is dhahaa xaflad gaad iyo kana tissue markii loo baahdo le, markii loo baahdo. Waxaa kaloo halkan ku wataa dhagaha bahalka la gashanayo, Bluetooth. Waxaa kaloo ku wataa halkan casarka markii la dukado, istaaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, istaaqfirullah, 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 istaaqfirullaysiga hala badsado, dembiyada naga dhaqmaane. Okay, maxaa ku sii haray halkan? Hal shay ku haray. Halka shay ninkii yaqaanaa yaqaana, xanjo. Xanjo la-aanteed lama noolaado. Saaxiibkay waa arkay, keen uu dheh, keen, keen, bismillah dheh. Okay guys, you can see, soo maa? So intaasaa baagayga ku qaataa maalinka markaa meel aadayo. Nafteyda waxaan ka hormariyaa, idiin sheegay, Axzaab naftiisa waxaan u qaadaa crispska, caano, juice. Sometimes xataa waxaan u qaadaa safe food, waxaan ugu qaadaa cunto, cuntooyinka maqaaxiyaasha sometimes lagama yaabo inay babyyaasha ay cuni karaan ama ay la qabsan karaan. Maalinka beri oo kaleeto inaa meel aadayo, appointmentigay wuu sii dheeriya, 2 beri, 3 beri ka horaa liisii sheegaa maalinkaas meel in la aadayo. Waxaa usii sameeyaa foods oo guriga ani aan u kariyey, baastada oo baasta cheese iyo chicken iyo waxaas. Marka caagada yariiriis oo waxaa jirto oo safe food ah oo cuntada lagu xiran karo oo baagan gees la iska gelinayo, ma fahanteen? Marka taasaa sameeyaa. Waana ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Haddaa ka hesheen videoga, like gareeya, share gareeya, commentigana ha ka baqiilina, fikradiina kusoo qorta. Hal waxaa laakiin meeshaan ka maqan oo mararka qaarkood aan u baahano oo dumar haddii la yahay, inta kaleetana maalmaha kale looma baahdo, waxaan unbaa iska wadanaa, ma fahanteen? Asad Xaajiyo, waa ku mahadsantahay boowe. Waa kana muuqaalka waan kuu soo furay, baagay waxa ku jiro waa ku tusay. Anigana waxaan dhihi lahaa, girls, ha laga soo baxo ninkan muuqaalku idinku soo xujeystay, siduu Ilaahay idinku ogyahay ha lagu soo sheego, yacni ha lagu soo shaaciyo baagaa waxa ku jiro. Hadda ka hor waxaa dhacday gabdhaha saaxiibana waaga iskuulka dhigan jiray waaya waagaas, yacni iskuulee markii laiska yahay, iskuulee baraanbaro soo lama dhihin, baaga aan oo la wato ani ma ahayn yaa qisadaas aniga igu dhicin, laakiin gabdhaha saaxiibana inta waa iga daawan doontiin, waa is ogtihiin. Maxay ku wadan jireen? Dhalo soo dhaa inta ugu dhex jiri jirtay, dhalada soodhada oo laga iibsado Kenya. Qofki garanaa unbaa garanaa arono adduweynahana saas inay tahay. So meel markaas soodho ka iibsatid, soodho oo empty ah, eber ah aa dhalada siine, then soodhadii oo buuxda iyo lacagtii iyo dhalo eber isku siine. Kadib waxaa lagu soo siinaa dhaladii iyo soodhadii oo kugu jirto.
Marka soodha xataa inta ugu jir jirta gabdho qaara ogahay isku qarciso oo idinku qarxiyo galabta. So anyway guys, muuqaalkayga intaasuu ku egyahay, inuu igu dheeraado ma rabi. So waxaa idin leeyahay, haddaa videoga muuqaalkan ka hesheen, sii share garee, commentigana fikradiina kusoo qor. Gabdho, maxaa qaadatiin? Isa soo hubiya. Gabdhaha aan YouTube-ka isticmaalay ama YouTube-ka aan kasoo muuqan doonin, commentiga ku qor baagaaga maxaa ku jiro, adoo Ilaahay ka cabsanaya dee yaa noo khiyaano. Marka anyway guys, intaas kusoo gabagabeynay. Idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa nabadgelyo.